Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in dad loo soo xiray ku dhowaad 10 ruux oo rayid ahaa oo xalay lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo, iyadoo dhinaca kale maamulka Koonfur Galbeed uu Galmudug ka dalbaday in si deg deg ah ay uga hadasho cadaaladdan ay u horkeento maleeshiyadii dilalkaasi geystay. Dowladda Soomaaliyana oo ay ka hadashay arrintan. Wararkii ugu dambeeyey Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii kooxo hubeysan xalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku dileen 13 ruux, kuwaasoo kasoo jeeda deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ayaa arrintaas waxaa siyaabo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay uga hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Galmudug. Kooxda oo ahayd maleeshiya hubeysan ayaa ka carootay sargaal ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda Galmudug, kaasoo xalay lagu dilay bartamaha magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegay intaas kadib inay weerar ku qaadeen dad shacaba oo deganaa xaafad ka mid a magaalada Gaalkacyo, halkaasna ay ku dileen 9 ruux. Sidoo kale waxaa la helay meydadka 4 ruux oo kale, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa falkaasi cambaareeyey, waxaana ay ku tilmaameen mid wuxushnimo ah oo lagu dhibaateeyey dad shacaba oo aan waxba galabsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ah madaxweynaha 9 ruux oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug, ayaa sheegay inay guddi xaqiiq raadin ay u dirayaan magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena maamulka Galmudug ay ka dalbanayaan in baaritaano si deg deg ah lagu sameeyo ciddii falkaasi ka dambeysay, sidoo kalena cadaaladda la horkeeno kooxihii ka dambeeyey dilka dadkaasi shacabka ah oo gaarayay 13 ruux oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka Galmudug iyo siyaasiyiinta reer Galmudug oo dad aan dhaqan iyo xiriir iyo saaxiibtinimo iyo wada noolaansho iyo walaaltinimo fiican aan lahayn ahaa, waxaanan ka filaynin ay tahay. Si kastaba ha ku timaado, waxaan oga fadhinaa inay jawaab deg deg ah naga soo siiyaan arrintaas, oo ay yidhaahaan saa ciddii waxaan suubisay ay noo soo sheegaan, ay gacanta ku qabtaan oo ay soo saaraan maxkamad sida ugu dhaqsaha badan. Taasaan oga fadhinaa dadka maamulka Galmudug.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaafo oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya ayaa sheegay in ciidanka amniga magaalada Gaalkacyo ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah maleeshiyadii hubeysneed ee ka dambeysay dilka dadka shacabka ah loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Axmed Geele Ducaale Xaaf waxa uu sheegay in cadaaladda la marsiin doono ciddii ka dambeysay falkaas oo gacanta ciidanka booliiska ku jirta, isagoo sidoo kale tilmaamay in kooxda weerarka geysatay ay ahaayeen koox ka carootay sargaal lagu dilay bartamaha magaalada Gaalkacyo.
Arrinta kale oo dhacdada kale oo aada iyo aada u fool xun oon aada uga tacsiyeynayno dadkii iyo helay dadkaas ka geeriyooday, kuwii dadka laayayna kulligood waanu soo qabanay, cadaaladaanu horgeyn doonaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Meeshii oo dhan baa waxay noqotay meel dhinac walba argagixiso ka ah oo runtii dadkii waa yaaban yihiin in muddo ah oo 2 sannadood ku dhowdhowbay nolol ku noolaayeen. Waa arrin uguba oo nagu cusub arrintaasi. Taa hore ugub ahayd oo iyada lafteedii maaragtay aad aanu la daala dhacaynay ayaa xala midaana dhacday. Midaana insha Allah marnaba dib uma dhici doonto. Dadka falkaa galana cadaaladda horgeyn doonaa insha Allahu tacaala. Dadkaasi markii xalay la dilay ninka ayaa waa dadkii u dhawaaday dadkii ku weylahay oo saasay ku dhinteen si khalada oo aada iyo aada u foolxun baana maaragtay loo laayay. Dadkiina markii dambe kulligood waanu soo qabanay, kuwo badan ay hayseenna waa laga. Marka waa un arrin lafteedu uguba oonaan weligay arag, waana ku dadaalaynaa sidii maaragtay cadaaladda loo horgeyn lahaa dadka iyaga ah. Kuwo badanna waa haynay oo suspect ah, kuwo kalena waa la heli doonaa insha Allah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ku hadlayay afka dowladda Soomaaliya ayaa cambaareeyey weerarkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonto sidii dambiilayaasha gacanta lagu soo dhigi lahaa islamarkaana cadaaladda loo marsiin lahaa.
Dhacdada ka dhacday dilka lagu laayay dad Soomaaliyeed waan waxba galabsan magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale dilkii ka horreeyey ee dad sidaas oo kale shacaba lagu dilay nawaaxiga Dhuusamareeb. Ficiladaas ayaanu runtii dowlad ahaan aada iyo aada uga xunnahay.
Oo cambaaraynaynaa. Waa ficilo runtii kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee muddada badan dhibaataysnaa. Waa ficilo aan sharci Islaam ku bannaanayn iyo sharciga bini aadanka uu ku dhaqmo wada nool aanu ku dhaqmayn, oo kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, isla markaana qof Soomaaliya oo dalkiisii ku nool oo waxba galabsan, baarisna marin, dhiiggiisa lagu daadiyey oo lagu dilay. Waxaanu ballan qaadaynaa dowlad ahaan, annagoo kaashanayna hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, annagoo kaashanayna oday dhaqameedyada, annagoo kaashanayna culimada, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed, in ficilkaas lagu sameeyo baadhis laxaad leh oo dadkii ka dambeeyey ficiladaas laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo cadaaladda la horgeyn doono. Waxaanu tacsi u diraynaa qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii dadkii ay ka dhinteen dadkaas la laayay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in uu kala hadlay dhibaatadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo mas-uuliyiinta Galmudug, islamarkaana uu filayo in cadaaladda la horkeeno dambiilayaasha. Madaxweyne Waare waxa uu sidoo kale tilmaamay in falkaas uu aaminsan yahay inaysan geysan shacabka ku nool deegaanada maamulka Galmudug, laakiin ay jiraan koox doonaysa inay isku dirto ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo uu sheegay inay dadka shacabka laayeen si ay isugu diraan shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudugga. Dhacdadan ayaa maanta si weyn u qabsatay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana si weyn loo hadalhayaa sababta keentay in maleeshiyada hubeysan ay toogtaan dadkaasi shacabka ah oo ahaa dad ka shaqaysan jiray magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ka yimid qaar ka mid a gobolada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa qaraxyo maanta siyaabooyin kala duwan uga dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxyo waqtiyo isu dhow dhacay ayaa ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana qaraxyadan ay ahaayeen kuwo daqiiqado kooban ay u dhexeysay. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay isgoyska Sayidka, goob ay ku sugan yihiin ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana laga ilaaliyo golaha shacabka, waxaana qaraxaasi loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ah meel inta badan mashquul ah oo ay isticmaalaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale halkaasi ku yaala wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga oo degan dhismaha xaruntii Oto Oto oo ku dhow masjidka Isbahaysiga Islaamka. Waxaana sidoo kale dhowr tillaabo bartaasi koontarool ay u jirtaa xarunta golaha shacabka oo xilliguu qaraxu dhacayay ay baarlamaanka xubnahooda ay kasoo baxayeen xarunta, maadaama kulanka maanta ay yeelanahayeen xubnaha baarlamaanka oo u baaqday kooram la-aan. Qof ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega ah ee dowladda hoose ayaa saxaafadda la hadlay qaraxaasi kadib.
Waa Maxamed Cali Xuseen, ka tirsan waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir. Meeshaan qaraxa ka dhacay daar waxaan qaadnay saddex qofood oo dhaawac ah oo aad laba ay garaabita u tahay. Waxaana geynay isbitaal Madiina, gargaarka degdegaan geynay. Maya, dhimasho oo qof kala meesha yaalla, laakiin maanan qaadin annaga oo meyd ah.
Dadkii ugu horreeyay meesha maada ka mid tahay, gaar ahaan ambulance siinay, saddex qofoodna waa qaaday, ambulance kale loo kula shaqeynayay ayaan dad kala qaadeen. Marka tiri ahaan markaa fiiriso isku celiska meeqa isla karaa oo qaraxan khasaaro?
Wallaahi anigu qiyaasta ma sheegi karo. Markaas annaga saddexda qof oo aan qaadnay, hal qof oo meyd yaallay, ambalaasyo kalena waa joogeen, Aamin Ambalaas iyo ambalaasyo badanaa joogay oo laanqeer gargaarka degdega, laanqeyrta cas iyo waxbaa joogay, ambalaasyo kalaa joogay oo nala gurmanaya. Ambalaasyada waa badan yihiin.
Dadka qaaday askari ahaayeen, shacab ahaayeen?
Ma shacab ahayn, shacab.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goordhow xarunta oo xaruntooda dhexe ee magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyay, waxaana ay sheegeen labadii qarax ee maanta ka kala dhacday meel ku dhow isgoyska Kilomitir 4 iyo sidoo kale isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho ay ku dhinteen ilaa iyo 9 ruux. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Americo ayaa saxaafadda sidaasi u sheegay.
Abaaro 7:20 ama halkii saac, 7 saac iyo 20 ama 3:20 marka la yidhaahdo, waxaa ka dhacay laba qarax oo isxiga magaalada Xamar. Kan koowaad uu ka dhacay Taalada Sayidka agaarkeeda, meesha la yidhaahdo masaajidka ka soo horjeeda shirkadda Haas, waxaa ku dhintay 9 qof, waxaa ku dhaawacmay 25. Qaraxa labaad ayaa wuxuu ka dhacay agaarka Hotel Afrique, gaar ahaan meel u dhow barta controolka ee waddada airportka aada. Waxaa ku dhintay ninkii gaarigooda qaraxa ah, dhagarqabihii, iyo kii la socday oo ku dhaawacmay, oo ciidanka booliiska hadda ay gacanta ku hayeen. Labada qarax, labada gaari ee qaraxa siday waxaa ku raad joogay labadaba ciidanka booliiska. Mar walba iyagoo fiirsanaya fursad ay ku joojiyaan. Mid waxaa loogu yimid barxadda Sayidka ayaa xabadaha lagula bilaabay, laabadku ku galay, halkaasuu ku qarxay. Kan labaadna sidii loo wadaysayna waxaa ku qarxay meesha hadda aan idiin soo sheegay ah iyo degeenka waddada airport. Qaraxdaha sidoo kaleeto waxay geysteen khasaaray geysteen. Khasaare waxay u geysteen baac mushtarka shaqaynayay, waxay u.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed America ayuu ahaa. Haddaan dib ugu laabano wararkii la xiriiray dilkii dilwadareedkii ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo, maanta waxaa iyaguna siyaabooyin kala duwan uga hadlay xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa codsaday in si deg deg ah baaritaano loogu sameeyo dadkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xildhibaanada labada aqal ayaa sheegay in falkaasi uu ahaa mid si weyn looga naxo, islamarkaana loo baahan yahay in maamulka Galmudug ay gacanta kusoo dhigaan kooxihii dalkaasi ka dambeeyey. Waxa ay sidoo kale tilmaameen in loo baahan yahay baaritaano dheeraad ah in lagu sameeyo dadkaasi oo ay dileen maleeshiya hubaysan oo ka cadhaysan, sida la sheegay, sargaal xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu horeyn tacsi u diray ehelada dadkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Waxaan waraan maqlay oo soo gaartay saaka, ma aha waraan fiicnayn oo aada iyo aad u xun oo dad badani ku dhinteen, dad masaakiina oo waxay galabsadeen jirin. Magiciina waan ku taxsiinaynayaa horta. Ilaahay idankiina waxaan ka rajaynaynaa inayna fidno kale halkaa inaga sii raacin ee dadka Soomaaliyeed ay isxakameeyaan oo ay noqdaan dad ka bogsooda wax badan oo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyana la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo baahan yahay in maamulka Galmudug ay si adag uga jawaabaan, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigaan dadkii falkan ka dambeeyey. Waxa ay sheegeen xildhibaanada qaarkood in dadkii ka dambeeyey dilkaasi aysan matalin maamulka Galmudug, balse ay yihiin dad damiir laawayaal ah, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in si deg deg ah sharciga loo horkeeno.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhintay, lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Senatarada waxa ay cambaaraynayaan falkaas foosha xun ee meesha ka dhacay. Waxa ay rajaynayaan in si deg dega wax looga qabto, dhibaatadii dhacday laga garaabo, isla markaana mas-uuliyiinta deegaankaas iyo shacabkooda isku duuban arrintaas ay ka garaabaan.
Galmudug waxaan ugu baaqaynaa dadkii dambiilayaasha ahaa ee falkaas sameeyey in ay gacanta ku soo dhigaan oo ay shareecada hor keenaan. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhahdaa akhyaar waxay safoofsanin baa u soo hoydo. Ma ahan Galmudug oo dhan inay muxuu ahaa hawshaas ka taliyeen, ma ahan Galmudug oo dhan mataqaanaa hawshaas inay ka wada qayb qaateen, ma ahan. Niman ardaal ah oo yaa falkaas sameeyey looma nisbeyn kara. Marka Galmudug looma nisbeyn karee, dad xun baa loo nisbeynayaa. Dadka sameeyey dad xun bay ahaayeen.
Waxaan la soconnaa reer Koonfur Galbeed Baydhabo in baawur lagu qarxiyey, 50 qofood iyo in ka badanna ay ku dhimatay, argagixisaduna aysan lahayn deegaan gooniya. Dhibkii walaalahaas hadda ka hor loo geystay in loo nisbeeyo, la yidhaha muxuu ahaa adinka nin argagixisa disha oo cidow aan la aqoon, in walaala loo laayo, loo xasuuqo, runtii aadaan uga xunnahay, khaasatan haddaan reer Galmudug nahay. Tii horena waa u istaagnay, tanna insha Allah biidni illah waa u istaagaynaa. Maantana dadka laga senataradii iyo xildhibaanadii Galmudug laga soo doortay fadhiyay leeyihiin.
Waxaanan jecelnaha biidni illaahi alkariim in arrintaas sharciga la hor keeno dhacdooyinkaas dadkii geystay oo labada dhinaca.
Saraakiisha ciidanka maamulka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa xaqiijiyey in dilkaasi dadka uu yimid kadib markii kooxo hubaysan ay magaalada Gaalkacyo ku dileen sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda maamulka Galmudug, islamarkaana dadka deegaanka ay ceyrsadeen laba ka mida kooxihii dilka geystay, kadibna gurigii ay galeen laga soo saaray 10 ruux ayna dileen 9 ka mid ah koox deegaanka ah oo ka careysan dilka sarkaalka nabad sugidda maamulka Galmudug ka tirsanaa, sida wararka qaar ay sheegayaan.
Isla aqalka sare ayaa waxa uu ka hadlay in ay heer gabagaba ah mareyso xalinta ama dadaalada lagu xalinayo khilaafka kala dhexeeya aqalkaasi golaha shacabka. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda ee la yeesheen kulan looga wada hadlayay khilaafka ka dhex jira labada aqal ee baarlamaanka. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in gudoomiyaha golaha shacabka ay si gooni ah ay isku arkeen ayna ka wada hadleen khilaafka jira iyo sidii loo xalin lahaa. Waxa uu intaa ku daray in kulankii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo khilaafkaasi ay caawa wada yeelanayaan madaxweynaha iyo labada guddoon ee labada gole ee baarlamaanka.
Khilaafyada jira ayay ahayd oo aan madaxda qaranka ka wada hadalnay. Waxa weeye, baarlamaanka Soomaaliya laba aqal buu ka kooban yahay. Labada aqal hadday wada shaqayn waayaan, dee sharci samaysmayaa ma jiro. Hal aqal keligii sharci ma sameeyo. Arrintaas kolkaa waa ka wada hadalnay, xalkiina waa la gaarayaa. Waxaan isleeyahay caawa guddoomiyihii golaha shacabkana waa is aragnay, arrimahaas waa ka wada hadalnay, waa isla soo dhoweynay. Caawana kolkaa gunaanadkii ayaanu madaxweynaha isugu imanaynaa saddexdayadu. Arrintaasi kolkaas halkaasay maraysaa.
Dhan kale, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu eedeyn usoo jeediyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka aysan aqoonsigiisa si dhaba u siinin aqalka sare, maadaama uu dalka federaal yahay.
Inkasta oon anigu dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe labaduba aqalkan aqoonsigiisii ayna dhab ahaan u siinin, laakiin ay tahay lagama maarmaan inuu aqalkan, mar haddii la yidhi dalku waa federaal, waa qasab inuu yeesho laba aqal. Marka waxa weeye, anigu warbixintan hadda idin siinaya maanta intaasaan ku koobayaa. Waxayse noqonaysaa bal berri kolley shirkana wuu socdaay, natiijo inay soo bixi doontaan qabaa oo kolkaa aynu berri isugu imanayno.
Waxaa in muddo ah soo jiray khilaaf xoogan oo ka dhexeeya labada gole ee baarlamaanka, kaas oo hakadgeliyey wada shaqeyntii ka dhexeeyay golaha shacabka iyo aqalka sare.
30,000 oo arday ah ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanaadka deegaanada Somaliland, waxaana daahfuray madaxweynaha maamulkaas. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Somaliland mudane.